Hindidii iyo Cimaaraadkii waanay salaamay, argagixisadii Soomaaliyana waan salaamay. Maxaad filayseen? Dhulbahanta kala qabtaay, way islaayeeney. Dhulbahanta anytime u waalan karaayey. Dhulbahanta dowladnimo ma yaqaanooy. War Dhulbahanta waa dad dhintayey. War Dhulbahanta waa dhimirey. Dhulbahantaad magaalada ka qabtaay, anaa adiga ku lahaan jirayey, xilli baan ku abiyuusi jirayey. Oo yaa hadda maxaad arkaysaa? Maxaad arkaysaa iminka? Hawiya turabarey baa layidhi, Dhulbahantana siyaasad baray, lacagna waa cunus. Aniga hadda lacag haddii la siiyo miyaan diidaya? Ma diidaya de, waa qaadanaya. Laakiin inaan Dhulbahanta ahay baad og tahay oo anytime aan kugu soo jeesan karo oo aan ugu jilahayn. Lacag waa cunus sideeda bannaan. Lacagta waxaa la yidhahda ninka ka taga waa nacas, waa la qaataa, laakiin midhka uu ku dhaho bartaasaa looga tagaa. Waa fahanteen soo ma? Marka dad badan oo Cimaaraadka iyo Hindida shaqaysa iyo argagixisada Soomaaliya hadday oran jireen Dhulbahanta waa waalan yahay, Dhulbahanta waa isdilaa, Dhulbahanta nabad ma rabo, Dhulbahanta waa dhimir, ilaa fool ku taalla abti, ilaa fool ku taallo, iska fiir wixii fool bilaaya. Waa fahantano? Aniga haddaad ogaan jirtay inaan hartinimada ku adkahay, haddaad ogaan jirtay inaan daaroodiisamka ku adkahay, haddaad ogaan jirtay haddaan Dhulbahantahay inaan ehliyadda ku adkahay, saaka aniga dantaydan u foofay. Talyaaniga Roome joogo haddaan isku cimilad noqono, isku dan noqono, asagaan raacaya sida caadiga, no hard feeling. Waayo saaka waxay maraysaa ruux walba dantiisa u foofo sida caadiga ah. Danta guud daaroodiisimka waa caadi, laakiin danta qaas waan u foofayaa. Laakiin mid baan ku weydiiyey: adiga markaad Xamar aada maxaa xalaal ka dhigay? Anna markaan Xamar aada maxaa xaaraan ka dhigay? Xamar ma xaaraan baa mise waa meesha nagala wada xukumayo, caasimadii Soomaaliya weeye? Sababta adiga Xamar markaad u aadda aa u doonaysa inaan sacabka geejiyo, anna markaan Xamar aada aad u xanaaqaysa, waxay dee waxaasidnimo weeye. Adiga aniga waxbaan cunaya, adiga waxbaa cunin waa sheekadaada. Halkaasaa rabtaa dadka inay isku istaajisaan. No way in the hell. Laakiin hadalka muhiimadda meesha usoo galay waxaa weeye, hadalka yuu ga baahine. Hadalkaa meesha usoo galan kuu sheegaya, qurxee, indhahaygii, sharaftaydii, magacaygii, hartigaygii, argagixisadaydii, cimaaraadkaygii, Hindidaydii. How do you feel now? How do you feel now? Inaan islayna doonaysa soo maha?
Dir baa lagaa kari leeyahay. Marka naag Maraykan joogta saad ilmo ooga dhashid waa adagtay, brother. Ayagaa ku qaba, ayagaa kaa leendheeraysan, ayagaa ku xukuma. Ay intay ku disho ay ku dhurbaxdaad weliba sii bari, waa ku qasban tahay. Maxaa samayn kartaa? Because caqli male. Canjeeraday dubi jirtay, cidiyaha iskama jiri jir, waagi hore geelay raaci jirtay. Bahal dhimatay oo rifan iyo lifan oo jaahiladay ahayd waa la soo dhoofiyo. Oday adeerkeeda fiisa u soo xareeyey, ilaa ay marsata Kaarmeel baa ugu horreysay. Haye, tii baa nin guursatay. Ilaahan ku dhaartay, maalintay laba ku dhasho, labo laba maalintay ku dhasho, malagaagii bay dhashay, malagaagii bay dhashay. Waa inaad biilka bishoon dhammaanin, child support baa la yidhahdaa. Ay, biilkii carruurta, ay, $1000 Zelleha ama Cash Appka waa inaad ku dirtaa. Anytime bay kaa ballaarin kartaa guriga, anytime bay bax ku dhigi kartaa. Aakhara maba ku xisaabtamaysaba. Toddoba hagbadood bay ku jirtaa, adiga kumaba taqaanaba. Ahay, doqon garle oo haddana garle weeye. Ahay, waxiiba iyadaa leh. Ilaahayo dumarkaan ha nagu dirin. Innaa lillahi wa kuwaanoo la yidhi ayagaa kaa adag, beerba kaagama kacayaan. Khoota khoota ilmo looga dhalaa iyo qurux badan tahay iyo in adeertii baa tahay iyo atatatatatatata daruur aad tuuratid iyo ku taakee. Hal hal tartiib tartiib baa looga siisiibaa, hal hal baa laga dhalaa tartiib. Afar markaad u dhiibtid baa carruurta inta la iskugu yeedha waxaa lagu dhahaa.
Xuseen Owjiyo, waxaad barateen intaad gabar ilmo ka dhashaan ood ku rartaan ood ka qaadataan oo aad dhahdaan, maxay aheeday, ilmahay warqadaadaa isku xiran. Waxaad iska barateen gabar intaad ilmo ku dayrisaan oo ayada ay labadaa goon ay soo go'do.
Oo haara galabaa iska aragteen. Abtiyo, abtiyo, naar naar wey naagaha Maraykanka joogo. 7 hegbadood baynu ku jirnaa. Waxaan ku dhahay, haddaad child supportka soo diri weyso oo lacagta on time keeni weyso, waa kaa ballaarinaynaa. Sida caadiga ah naagaha America jooga jibal waa kaa ballaarinayaan. Kawdhade silaali, waxaaga yarkana ilaalso. Meel walba horta caqli loo baa tahay, fariid baa tahay. Weligay ninkaa caqli badan oo siduu ula qabsaday Maraykan ula qabsaday ma jirto. Fariid baa tahay. Dadka qaarkood beertay ku jiraan, waad ila dareemaysaa, soo maaha? Isilaali, waxaaga yarkana ilaasho. Haddaad ilmo rabto, Qabdi Dahar iyo Gaaris iyo Bu'aale iyo Kismaayo aad. Laakiin naaga America joogto haddaad ilmo ka dhasho, wallaahi way kaa ballaarinaysaa. Anaa hadda kuu sheegay, adigana ninkaas waalan baa tahay, waaba lagaa ballaarinaya, sida caadigaa lagaaga ballaarinaya. Isilaali, abti macaan, fariid baa tahay, isilaali, isku badnow waxaaga.